Waxaa marag madoonta ah shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ururka argagixisada ee TPLF. Saan horeyba u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed way ka dheregsan yihiin dhibaatadii ku dhacday 27-kaa sano: qaxa, dilka, xorriyad la-aanta, bahdilka, hantidoodii oo la boobayo. Wixii nagu dhacay waan xasuusannahay. Shacabka Soomaaliyeed uma xiisaan, uma xiisi doonaan argagixisada TPLF. Waa ogtihiin xayawaanka iyo shacabka in laisla xidhay. Waa ogtihiin xufaaddii diinta Islaamka iyo masaajidadii inaynu ku tukan weyne oo ina argagixiso wahaabi iyo sidii loolaha loo xidhay. Marka TPLF deegaankan jarimooyin waaweyn oo u malaynaya inuuna caalamka ka dhicin inay ka dhaceen. Meel sodoha lagu kufsanayo, sodoha lagu caayo, sodoga lagu caayay, culimmadii oo dhan la xidhxidhay, la dilay, xabaal wadareedo 80 jir ilaa 5 jir galaalsha dadkii lagu xasuuqay waad ogtihiin. Waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey waxay ahayn TPLF. Maamuladii noo jiray waad garanaysaan, Gabar Waaxid iyo raggii lamidka ahaabaa deegaankeenna xukumay. Marka waxaynu TPLF dhibaatooyinkii deegaankayga ka geysatay keliya maaha annaga cidda ka raysatay, dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ilaa Muqdisho ilaa meel walba dadka Soomaaliyeed way ka raysteen argagixisada. Jenaraal Gabre ninkii la oranaya Xamar fadhiyay waynu xasuusanaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u bahdileen kuwa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo u xiisi maayo. Waan la dagaalamaynaa, waana ku taageersanahay dowladda in meesha laga saaro, annagoo kaashanayna shucuubta Itoobiyaanka ah. Waa run, ixtiraamka odayaasha iyo culamaa udiinka u hayo horaan u aragnay TPLF deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba. Dadkani waa dad dhaqan leh. Soomaalida ugaas iyo suldaan iyo garaad iyo ka dambeysa. Dadkii garaadada ahaa ee salaadiinta ahaa waa la bahdilay, waa la xidhay, waa la bahdi, culimmadii waa la xidhay, waa la bahdilay, waa la dilay. Salaadiin la dilay baa jirta. Madaxweynihii deegaanka ee labaad isagoo madaxweynaha ayaa walaalkii la dilay si isaga wax loo waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin, dadka Etoobiyaankiina way ka dharagsan yihiin. Etoobiya dadka diimaha hogaanka u ah iyo dadka dhaqanka hogaanka oo dad la ixtiraamo oo laga dambeeyahay. 27-kii sanaa meeshay ka baxeen. Taasna waa tan keentay in shacabka Itoobiyaanka isdilo, meel u noqdo oo marjaca uu waayo. Bahdil weyn buu ku sameeyey deegaanka iyo dalkaba. Marka culimmada Soomaaliyeed oo dhan jeel Ogaadeen bay ku jireen. Taa dadka Soomaaliyeed baa markhaati u ah. Hadday tageen Soomaaliyada weynna, dadkii salaadiinta iyo ugaasyadii iyo culimmadii bay leynayeen. Marka niman dhaqan la dagaalana oo diin la dagaalamay ahaayeen. Maantana isha ay leedahay Etoobiya wax weyn bay ayay ku leeyihiin, iyagaa wada leh inay dhibaatada Etoobiya sidan usii ballaadhanto. Anuu maqale odayaashii tegay baan ahaa. Waxaan xasuustaa dee dad baa hadda le way saxmayaan. Dadka diimaha ugu sarreeya, ama Muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo, baadiriyadii waaweynaa, sheekhdii waaweynaa baa tegay, odayaal waaweyn, dad muctarifaa tegay. Baadhitaankiina lagu bileeyay, bahdilkiina lagu bilaabay, annagoo maa garanayna. Dad saxmaya ma shalay toole waxay ahaayeen siday ahaayeen bay rabaan inay u dhaqmaan. Waxay rabaan wixii shalay toole ay guranayeen, ad ogtihiin mashaariicdii beenta ahaa ee tuubooyinka un dhulka lagu aasiyey, dadka biyaha laydiin gelin lalahaa, ee hafardhaamyadii lalahaa idinkaa laydiin dhiseen, maanta hal hafardhaami ka jirin. Waxaasoo dhan wixii ay rabeen bay dib u rabaan inay u qabsadaan. Marka ummad saxmaysa maaha. Ciddii ugu dambeysay soo aragtay TPLF oo dowladda anigay ahayd oo deegaanka Soomaalida ka socda, u malayn maayo inay saxmayaan. Dad saxmaya maaha. Dad kale way saxmayaan, way ku hungeysan. Waxaan leenahaa laga soo noqdo nimankaasi, niman saxmaya maaha. Dalka uma fiicnayn, diinta uma fiicnayn, dhaqankeena Soomaalida uma fiicnayn. Inaga iska daayan dadkeenii walaalaheenii Soomaaliya ka nastay. Nimankaa waxaan leenahay meesha ha laga saaro. Geeska Afrikana degi maayo ilaa inta iyagu ay joogaan.